Hubkan oo aad u jeedaan oo uu macallinku dhex taagan yahay waa hubkii laga soo qabtay ciidamada Xasan Cali Khayre. Waxaan rabaa, daawada, inaan kula wadaago xogo arrimahaasi ku saabsan iyo sida hubkan loo qabtay iyo markaasi Macallin Mahdi oo xilligan hadlaya. Kahor waxaan kaa dalbanayaa, daawada, intaana gudagelin xogahan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto page-keena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa wuxuu soo bandhigay hub aad u fara badan iyo gawaari markaasi lagu soo qabtay ciidamadii Xasan Cali Khayre ee laga adkaaday, islamarkaasina haatan dagaalkoodii uu soo gabangaboobay. Macalin Mahdi ayaa sida aad sawiradan ka arki kartaanba waxa uu dhex taagan yahay hub aad u fara badan, islamarkaasina ay adeegsanayeen saacadihii u dambeeyey ciidamadii u dagaalamayey Xasan Cali Khayre ee haatan markaasi dagaalkiisa lasoo gabangabeeyey. Hubkan wuxuu isugu jiraa noocyadiisa kala duwan, gawaari dagaal ayaa ka mid ah, waxaana haatan warbaahinta la hadlaya Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, islamarkaasina waxa uu horay u sheegay in maleeshiyaadka Xasan Cali Khayre iyo kuwa kale ee lamidka ah ee ay Muqdisho soo geliyeen in ay soo gabangabaynayaan, islamarkaasina ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Sida aan xogaha ku helnay, Xasan Cali Khayre isagoo keligiis ah ayaa laga baxshay markaasi guriga Xildhibaan Jacfar oo uu saacadihii u dambeeyey ka dagaalamayey, waxaana hubkii la wareegay dowladda federaalka Soomaaliya, sida markaasi muuqaalada haatan laga arki karo oo halkaasi lagu soo bandhigay. Haddaba daawada, wixii warar oo soo kordha iyo Macalin Mahdi oo hadlaya wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allah aleh wasalam. Shirkeennan jaraa'id waxuu ku saabsan yahay dhacdadii shala galab ka dhacday degmada Howlwadaag. Runtii waa ayaan darro, innagoo u dignay, hore ugu dignay dad badan, tirniinno kala duwan gaarsiinay, shacabka Soomaaliyeedna u sheegnay in caasimaddan iyo dalkan iyo dadkanba aysan u baahnayn qalqalgelin amni.